Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda darafyada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen guud ahaan xeerka doorashooyinka oo ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedeen, islamarkaana dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Waxay sheegeen xeerkaasi inay cid gaara uu gacanta u galay, islamarkaana cid gaara lagu dhiqi doono. Waxaana ay guud ahaan soo jeediyeen tabashada ku saabsan Somaliland ee darafyada. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn aan ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn, waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq.
Run ahaantii si kasta ha u dhaceen, xeerkaasu waa la ansixiyey. Annaga oo bannaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu annagu beelihii darafyadu bannaanka ka joogaan, cidda ansixisay waa ayo? Waa la garan karaa dee, anoon afka ku ballaarinayn. Yani waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen oo sidii dadka la isugu hayn lahaa ha ka shaqeeyeen.
Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya commissionka. Taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dheregsan tihiin. Tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen, ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro. Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xiigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci denijireed weeye. Wax allo wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen.
Su'aalo kala duwan oo la weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen iscasilaad la sheegay inay iscasilayaan, kulan ay la qaateen madaxweynaha iyo su'aalo kale ayaa waxay mar kale kaga jawaabeen xildhibaanadu sidan.
Laakiin 24kii saaca u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay warar sheegaya inaad haddaad tihiin xildhibaanada darafyada is casilaysaan. In warkaasi ka warrama.
Kaama ogi anu, adaa sheegaya. Mar keliya ma ahan guddigaasi, laba jeer ayay guddina la kulantay. Labadii jeerna wixii aanu ku wada hadalnay wax jawaaba may ka soo celinin.
Madaxweynaha Somaliland kulan baa la qaadateen haddaad tihiin xildhibaanada intii aad golaha ka maqnaydeen. Arrintaasu maxaa ka soo baxay, si halkay ku dambeysay?
Arrintaa wax alla wax ka soo baxay ma jirto. Wixii aan madaxweynaha is odhanayna waanu is idhi, laakiin wax jawaaba oo odhanaysa waxaabaan yeelaynaa ama sidaa hala yeelo midna kama jiro.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.